Wada joognay oo ayadana nursing degree holder, Kalkaal Hospital Muqdisho ka shaqeynaysay. Ayadoo almost waxay u tageen guriga ugu tageen Al-Shabaab, adiga afar qof camal ah, ayadoo markaas 5 month pregnant, sidii habeenkii oo dhan u dilayeen ee ilmihii ka soo daadiyeen, ayadoo naked ay ka tageen. What did I do that time? I just talked to the international media and local media sababta ula kulansiisay Farmaajo. Secondly, amniga Buulaxaw inuu wax badan ka qabto rabay uu ka bedelo. Thirdly, aniga meesha la ii wadana absolutely rally kamaysan ahayn. Same say some bad things from the Al-Shabaab group inaan newska ka dacaadeeyo, haddana aniga ay isoo attack gareeyaan, aad ay iisoo raadsadaan. They told me that they confirm me duqa wuxuu u dhintay sababta ula kulansiisay Farmaajo. Secondly, amniga Buulaxaw inuu wax badan ka qabto rabay uu ka bedelo. Thirdly, aniga meesha la ii wadana absolutely rally kamaysan ahayn. Habeenkii qoorta ay ka gooyeen, subaxa diyaaraddiisii tikidkiisii wax ku soo baxay malasiidka empty buu ahaa. Lorishaka markii la taagan yahay adiga salaad subax, I just pray salaad subax. The last decision on qaatay wuxuu ahaa, you can't survive into Somalia again. The Somalia, no day, you can't stay anymore. I just talked to the family, laba xaasu lahaa duqa. I send whatever I have. The nearest camp of UN or the nearest the neighborhood of any other government, Kenya, Ethiopia, we have to go. We have to leave to Somalia. I just take that decision. Waxaan hayaa maalintii appointmentigaas uu iga soo qaaday madaxweynaha, shir aan ku qabtay hotel qada sharaf aan ku sameynay, rag saaxiibada ay iisoo abaabuleen. Aan isleeyahay berrito confirmationkaygaan soo qaadanaya, waa tagayaa. I should be a diplomatic person, insha Allah, laakiin way dhici weysay. Duqa markii la qalay, ilmihii waa la hadlay, campkanay soo galeen. Waxaa noo dhaway yidhahdeen Dolow. Dolow borderka haddaan tagna Ethiopia receptionkaan tagaynaa. From the receptionka there is a UN. Dan intay yimaadeen, anigii caqabadda koowaad oo i qabsatay waxay tahay inaan Dolow kusoo degay. It is a very risky for me. Waxay ugu noqotay inaan haddana Hargeysa tago, Wajaala tago. Wajaala la yirahda kama soo geli kartid because all the only reception waxa ay ii sheegeen Dolow. Dib aan u noqdo intaa ayagana ay soo tracking garaynayaan, ay wacayaan. Anoo markaas iri 50-50, tii waad ka badbaaday soo maahan Latin America tahriibka aad sii martaa, it is just the same, waxba ma kala bedela taas iyo tan. You lost your all life, but still when there is a life there is a hope and there is a God. Still you can have any other chance in actually in your life. It is not I don't die because still I am alive.
Markaasay kuu suura gashay soo baxay?
Markaasaa marka receptionka soo galay. Receptionkii anuu ku jiro markaan soo galay, lacagteedaan ka soo tagay. Gabaraa wada joognay oo ayadana nursing degree holder, Kalkaal Hospital Muqdisho ka shaqeynaysay. Ayadoo almost waxay u tageen guriga ugu tageen Al-Shabaab, adiga afar qof camal ah, ayadoo markaas 5 month pregnant, sidii habeenkii oo dhan u dilayeen ee ilmihii ka soo daadiyeen, ayadoo naked ay ka tageen. Marka laiga soo duubay videoga, mar labaad aan naxay. Madina Hospital la dhigay, 11 days ay ku jirtay, ilmihii way ka soo daateen. Isbitaalka markii ka soo baxaysay iyo waxaan idhi Dolow imow. Dolow receptionka markay timid waan ugu tegay, xoogaa receptionka delay ku samaysay. Anoo receptionka joogay isoo waceen, codadkooda waa hayaan Al-Shabaab, ilaadeen meeshaa joogta waa naqaanaa.
Why Targetka adiga?
Soo ma garan? I am a targeted because waxaan ka dacaayadeeyey all the media, international media, social media, radios, televisions, everywhere waa ka dacaayadeeyey.
Marka analysis ma noqon aad markaas tahay?
Soo ma
Ama dadka falanqeeyaad ahayd?
Ha, most of them aniga ayagaan target aan target ku ahaa. Ha, most of my time waxaan ku bixin jiray dadkan inay yihiin dad xun.
Okay,
Waxaan ka agdhowaa, ma degnaan jirin meelaha because samafal baan ka shaqayn jiray. Most of themna waxaan bixin jiray ama seminaarada ka hadli jiray, soomaad garan. Dhowr jeer oo noocaasa oo seminaar aan kaga hadlaynay rehabilitationka dhalinyarada aadayso Al-Shabaabka yaan mar walba kaga hadli jiray oon lacag ku qaadan jiray oon soo diyaarin jiray.
Marka.